Halkani waa iriboodka Kalabaydh oo ka tirsan degmada Gabiley, dherarkiisuna waa 270 mitir. Waxa uu ka mid yahay iriboodada dalka Somaliland saddexda iribood ee ugu dhaadheer, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayey iriboodkani. Waxaana ka soo degi jiray 1994-kii ilaa 2000 kaargooga iyo baasanjirka, oo wakhtiyadaasi uu xidhnaa iriboodka Cigaal International Hargeysa colaadihii sokeeye. Kadib markii dib loo furay Cigaal Airport, waxaa si tartiib tartiib ah u xidhmay iriboodkan, iyadoo wakhtiyadii ugu dambeysay ee uu shaqaynayey uu ka soo degi jiray kaargooga, oo ah alaabooyinka sida tooska ah u yimaada magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ahna waxyaabaha ugu badan ee ay ka ganacsadaan ganacsatada ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Iriboodkan oo ugu dambayntii xidhmay ilaa 2000, iyadoo uu xidhnaa ilaa 20-eeyo sanno, haddana waxaa ka jooga shaqaalaha wasaaradda duulista hawada waashmaan keliya ah, iyadoo haddaba la ogsoo yahay muhiimadda uu u leeyahay iriboodkani ganacsatada reer Wajaale ee gobolka Gabiley, oo hadda uu kaargoogu uga soo dego Berbera oo u jirta ilaa 300 oo kilomitir, oo ay dib u bixiyaan noolka kharashka lagaga keenayo Berbera ee lagu keenayo magaalada Wajaale. Haddii loo furi lahaa iriboodkan oo aanay hadda howlo badani ku baxayn, una jirta 19 kilomitir magaalada Wajaale, waxaa ka yaraan lahaa ganacsatada waxyaabihii kaga lumi jiray jidka dheer ee Berbera, islamarkaana uu dhaqaale iyo shaqo abuur uga soo kordhi lahaa shacabka ku dhaqan deegaanadan iyo guud ahaanba gobolkan Gabiley. Haddaba waxaa warbixin naga siiyey eriboodkan sida uu u shaqayn jiray iyo wakhtiyadii la isticmaali jiray Caaqil Aadan Dheere oo ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqayn jiray wakhtiyadii eriboodkani shaqayn jiray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacaygana Aadan Cilmi Ceelaaba la dhahdaa. Garoonkani taariikh dheer buu leeyahay. Waxaa bilaabay dowladdii Ingiriis ee gumaystigii. Waxay u bilowday aafada dalka ka hortagga ayaxa iyo waxyaalaha caynkaasi markay yimaadaan. Dowladdii dambe ee shacabkii ee kolkii xornimada la qaatay 26-kii Juun wixii ka dambeeyey, kolkii xornimada la qaatay, waxaa loo isticmaalay diyaaradaha wafdiga ah ee yaryar ee fudud ee gobollada iyo degmooyinka tegaya iyo diyaaradaha ayaxa. Intii ka dambaysay ee dowladdii Siyaad Barre ee militariga ahayd wuu iska xidhnaa garoonku. Kabacdi waxa furay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lasoo doortay, shirkii Boorama ee ugu horeysay, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa laga bilaabay halkan, markii dagaalka sokeeyeed Hargeysa iyo jabhadihiiska horimaatinka ay hadalka ka keeneen. Waqtigaa iminkaan ku jirnaa waa waqtigii jiilaalku ugu dhaxan badnaa, ugu dabayl badnaa, ugu siiga badnaa. Wax siigoo ka dhacasa maad arkaysaa male. Kolkuu roobku ugu badan yahay ee guga, isagoo roobku ximiyo daadku socdo ayay diyaaradda soo fadhiisanaysaa oy ka duuli karaysaa, oon wax alla wax ka gaadhaya oo cillada oo kaga imanaya aanay jirin. Garoonka Hargeysaad waa 2 kilomitir iyo 400, waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 700 weeyaan kana dherar ahaan kolka la eego. Tayadiisu way ka adag tahay garoon kasta oo ku yaal waddanka maanta.
Sidoo kale waxaa warbixin naga siiyey qaar ka mid ah shaqaalihii isla wakhtigaasi ka shaqayn jiray.
Si aan ugu garaysay dowladdii Cabdirashiid ayaan anigoo yar kusoo gaadhay, iyadoo la idhaha ayaxaa meesha ka dega, diyaaradaha ayaxa ee dee cayayaanka iyo dhibaatooyinka uu ku samaynayo raashinka gurmad uga ah. Soo dejin jiray diyaarado fara badan, kuwa baasanjara, kuwa hay-adoodu dee iyagu daweyn wax noocaas sida gurmada. Markaa baasanjarkaasi aad ugu badnaa, dadkuna aad bay ugu dan heleen oo dee meel gacan dhow bay ahayd. Maalintayda ilaa afar ama shan ama lix diyaaradood oo isdaba jooga, baarkinadeedu afar bay horta hayno, afartaas baa inta badan.
Kastaba ha ahaatee, eriboodkan ayaa u baahan in dib loo furo, islamarkaasina laga soo dejiyo kaargooga oo keliya, iyadoo ay isticmaali karaan ganacsatada magaalada Wajaale. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.